إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kitaabu nadar. Shayga nadarka la yidhaahdo waa cibaado qofku yulzim nafsah, isagaa naftiisa ku laasimiyey. Ma aha cibaada fii asli sharci, shareecada islaamka kumay laasiminin inuu markaa cibaado waajib iskaga dhigo, haddii uu fulin kari waayana hadha wax kaga imanayaan. Qofka muslimkaa nadarka aslan maxaa uu yahay inuu galo? Inuu galaa ama waa makruuh haddaanu ahayn daaca mutlaqa oo aanu doonaynin in Ilaahay ka abaalmariyo uu waxay noqonaysaa inuu galaa imaa ama waa karaaha ama waa xaaraan. Culimmadu labadaas yidhaahdeen, culimmadu labadaasi ayay yidhaahdeen. Marka nadarkii haddii uu dhaco, wuxuu u qaybsami karaa nadar daaca ah, awood qofku uu leeyahy, waa inuu fuliyo, waa waajib. Haddii aanu ahayn nadar daaca ah oo uu macsiyo yahay, waa in aanu nadarkaasi fulinin. Hadduu yahay waxaanu awoodi karayna, dee mamaanu awoodi karaynin. Mar haddaanu awoodi karayninna, dee waxa weeyaan markaa ma fulin karee, wuxuu la imanayaa kafaarada labadaaba. Markaasi haddii kii daacadaha qudhooda uu xilfi ku sameeyo, uu jebiyo, waxaa laga doonayaa kafaaradii. Kafaaraduna waa ta dhaarta oo kale ee waynu arki doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadduu inoo idmo. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani raxima allahu tacaala: inamaa yasixu ida ibtuqiya bihi wajhu llah. Nidarku horta waxa uu ka ansaxaa marka hore waa inuu mukallaf yahay qofka nidarka gelaya, macnaha waa inuu qof yahay caqlina le qaba, qaangaadha, xataa walow kaana kaafira, xataa hadduu yahay gaal oo nadar galo oo islaamo, dee nadarkii wuu fulinayaa, waxay noqonaysaa inuu fuliyaa waajib bay noqonaysaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raxima allahu tacaala: inamaa yasixu, waxunbaa uu ansaxayaa nadarkii, ida btuqiya, marka la dalbo, bihi, nadarka lagu dalbo, wajhullaahi, wejiga Ilaahay. Horta cibaado kastaba waxay ku ansaxataa, inama alacmaalu binniyaat, waxa weya sixatu lacmaal waa inay la yimaado qasdi iyo niyo wanaagsan oo mashruuca, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa loola jeedo. Leanna nadarkaasi haddii Ilaahay dartii loola jeedo, waa inuu ansaxayo sida cibaadaadka kale. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nadara ilaa fiima yubtaqaa bihi wajhu llah, walaa yamiin fii qadiicati raxim. Ma jiro nadar ansaxaya haddaanu ahayn kii Ilaahay wejigiisa lagu doonayay. Dhaarna ma jirto la fulinaya oo qaraabada in la gooyo. Qofkii hadduu go'aansado inuu qaraabadiisa gooyo, dhaarna uu ku maro, dhaartaasi wuu markaasi kafaaradeedii buu la imanayaa, ma fulinayo. Sheekhu wuxu uhi: falaa budda an yakuuna qurba, waxa shaki la'aan lagama maarmaan ah an yakuuna macnaa nadar inuu noqdo qurba, shay daaca Ilaahay loogu dhowaado. Walaa nadara fii macsiyati illah, wax Ilaahay lagu caasiyayo laguma nadaro. Lianna Caaisha radia allaahu canha ayaa waxa ay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga ayaa yidhi: man nadara an yudiica Allah falyudichu. Axadkii nidar ku gala inuu Ilaahay addeeco, ha addeeco. Amar ayuu rasuulku bixiyey. Amarkuna wuxuu keensadaa inay arrintaa laga amray waajib tahay, daliil kaloo ka duwaya haddaan lahaynin. Culimmaduna waaba waajibiyeen fulinta nadarka daacada ah. Waman nadara, qofkii nidar ku gala ee isku laasimiya an yacsiya, inuu Ilaahay caasiyo, falaa yucsi. Hadduu qofku inuu Ilaahay caasiyo, misal qaraabadiisa gooyo, macsi ku dhaco, xaaraan, khamro cabo, nidar ku galo, dee lama fulinayo, ila Ilahay buu caasiyaya. Xadiidka markaa Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray. Sheekh waxa uu leeyahay: wa min anadri fi lmacsiya, nidirka macaasida lagu nidriya waxaa ka mid ah maa fiihi shay ay ku sugan tahay mukhaalafatun.
Khilaafitaan la khilaafay litaswiyati, simidii la simayey, bayna alawlaad, awlaadiyo ubadkaaga loo simayey cadiyadda hadiyadda ah. Maaha midda xaajada iyo qof iyo duruuftiisu waxa ay keenayso, laakiin midda ah in markaasi lagu nadar galay in carruurtii wixii hadiyaddii cadiyaddii loo kala badiyo lama fulinayo, lianna waa mukhaalafa sharciya weeyaan. Markaa taasaana markaa rasuulka waxau ihi: icdiluu bayna awlaadikum fi nnixal, carruurtiinna cadaalad waxaa ugu samaysaan dhexdooda hadiyadda. Markaad hadiyad bixinaysaan, carruurtii waa in laga wada helo inaad u keentay. Kamaa tuxibuuna an yacdiluu baynakum fi lbiri wallutfi, sidaad u jeceshihiin idinkuba inay dhexdiinna waalidkii haddaad tihiin cadaalad idiin sameeyaan xagga naxariista iyo xagga samafalkaba. Adigu waad jeceshahay ubadkaaga kuu sinaado, samafalka kugu sinaado, adigoo waalidkii ah dhexdiinna ubadkiinnu idiin cadaalad sameeyo. Sidaasoo kale iyaga dhexdoodana waa inaad cadaaladda ku sinto oo deeqsiiso ayaa lagaa rabaa. Xadiis jaamic saxiix jaamica Albani ku saxiixiyey, waana saxiix Muslimka ludfiga marka laga reebo, inta kale Muslim baa soo saaray. Tasmiyadan magacaabid nebigu magacaabay calayhi salaatu wasalaam, cadamu tasmiya wuxuu ku magacaabay sinaan la'aanta carruurta aan sinaan loo samayn, zuur wa jawr, wax dulmi ah iyo wax foojari ah iyo wax xadgudub ah buu rasuulku ku magacaabay carruurteenna inay markaa maxabadii iyo soo dhoweyntii iyo baasharaadii iyo muqaabaladii iyo hadiyaddii in loo simo. Waana lidakari mithlu xiddi lunhayeyno, Ilaahay baa rag iyo dumarka u qaybiyey, siduu Ilaahay u qaybiyey baa cadaalad ah. Weligoodba gaalo Ilaahay aan rumayn, rasuulna aan rumayn, diin iyo sharcina aan ku dhaqmin, caqligii saliimka ahaana dhaafay oo malaaxida ah, ictiraadka diinta ay kala hor imanayaan lama dhegaysanayo. Maxaa gabadha ninka looga badiyey meelo fara badan? Waxaa looga badiyey ilcawaran baa wax ku eegaysaan gabadhii dhinac haddii markaasi iyada wax laga dhimay, dhinacyo ka fara badan dhinaca wax laga dhimay baa wax looga siyaadiyey. Waajibaad badan baa ninka lagu waajibiyey oo gabadha loogu deeqay, iyada waxba lagaga sugaynin. Aw mufaadala bayna alwaritha, waxaa kaloo nadarkii macaasida ahaa soo gelaya in la kala fadilo, la kala dheeraad sameeyo, mufaadalo lagu sameeyo bayna alwaritha, dadkii dhaxalka lahaa oo la kala fadilo, mukhaalafatan darteed la khilaafayo bimaa sharacahu Allah, Ilaahay sharciyey iyadoo la khilaafayo. Dadkii dhaxalkaaga sugayay aad tidhaahdo intaasaan qaybtaa siiyey, dhaxalkay u siman yihiin oo Ilaahay baa qaybiyey dhaxalka, maxaad qaar ka mid a hantidaada ugu sii hormarinaysaa ood ugu sii boobaysaa oo aad ugu gaaryeelaysaa waxaanad kuwa kala siinin? Markaa walaa tunfadu mufaadala kalwasiya, waxaa markaasi dadkii dhaxalka lahaa dhaxalkii loo kala sidbursiiyo oo dardaaran ku bixiyo odagii dadkii dhaxalka lahaa oo dhahda ciddaa intaa siiya, lama fulinayo. Markuu dhinto wasiyadiisa waxaa looga ogolayay inta qofka xanuunsanaya sakaraatulmowdka hayo looga ogolaado saddex meeloodoo meel ayuu sadaqadaysan karaa. Sadaqadaana waxaa lagu bixinayaa dadkii aan dhaxalka lahayn. Kuwii dhaxalka lahaa hadduu wax ku gaar yeelo, dee sad kuwa kale leeyihin buu iyagii ku gaar yeelay, taasina looma baahna, dow jawr iyo dulmi ayay noqonaysaa, lamana fuliyo, lama fuliyo markaas weeyaan. Waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed Cali: wa minhu, nadarka waxaa ka mid ah ee sharciga khilaafsan ee mukhaalafada weliba aadka u sii adag, annadaru in lagu nadaray cala alqubuuri, loo nadaray xabaalihii iyo qubuurtii in nadar loo galay. Waa taa nadarka waxa uu yahay cibaado, shay oo daaca ah ayaad nidir ku gashay, laasimna iskaga dhigtay oo qofku naftiisii ku laasimiyey, soo maaha? Ey nacam. Haddaba haddaad xabaal wax u nadarto, xabaashii cibaado Ilaahay leeyay baad u nadartay. Waalcibaadatu laa takuunu ilaa lilah, cibaadadana Ilaahay inbaa iska lehe, cid kale waxba kuma lahaa. Waxaa uu markaasi saas markaasi Sheikhulislaam kalaamkiisa loo noqon karaa. Alislaam markaasi fii kitaab illah uu ku sheegay Sheikhulislaam alwaqf, fii kitaab alwaqf buu ku sheegay masalada iyada ah. Calaa maa lam ya'dan bihi illaah.
Ee xabaasha nadarka loo gelaya horena waynu uga soo hadalnay oo idhahda markaa xabaasha waqaf baan u sameeyey, dhismaan u dhisay, nal baan ku xidhay, wax kale iyo markaasi mudiir baan markaa ku shaqaalayay, ama maxaan ku dhahdaa muriid, wax markaa aan sharciga ogolayn ayaa xabaali nadar looga dhigay. Waxa weeyaan dee lagama hadlayo weji mashruuca. Hadduu markaa ardo iyo qaacad uu leeyahay maqbaro ugu talagalo, uu nadar ka dhigay, oo taasi waa shay sadaqa ah. Laakiin xabaalahan dadkii dhintay ayaan waxaa u nadaray oo waxaa loo sameeyo, kaa loo sameeyo, ee markaas deyrirkan iyo maxaan ku dhahdaa mashaahidan iyo dhismayaashan iyo nalalkan, waxyaabaha aan marka horeba ama muxaram ah ama bidca ah oo lagu sameeyo nadar inuu u galo ma bannaana. Taasina waa nadar aan la fulinaynin oo macaasi ah. Wa calaa maa shay lagu markaasi nadara lam ya'dan bihi illah, Ilaahay aanu ogolaanin, macaasiduu ka mid yahay nadarka macaasida ah. Man nadara an yudica Allaha falyudic, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsi. Qofkii daacadun baa la rabaa inuu ku nadaro, ha fuliyo daacadii hadduu ku nadaro, laakiin macaasi hadduu ku nadaray yaanu fulinin. Waman axadkii buli qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkaani, waman axadkii awjaba waajibiyey calaa nafsihi, isagu naftiisa laasim waajib kaga dhigay, ficlan inuu ficil sameeyo, ficilkaana lam yashrachu Allah, Ilaahayna aanu sharci ka dhigin, lam yajib calayhi, waajib kuma aha inuu fuliyo, waajib kuma aha, ilaa waxaan Ilaahay mabuu sharciyeynin. Midla xadiiskii, ma garanaysaa, radia allahu canhu ee Cabdillaahi Ibni Cabbaas ayaa wuxuu uhi: bayna nabiyi sal sl yakhdub idaa huwa birajul qaa'im fasaala canhu. Maalin buu rasuulku khudbadaynayey baa waxa uu sameeyey, iyagoo rasuulku khudbadaynayo ayuu arkay. Deedna ninkaasi muxuu yahay taagan? Waxay ku yidhaahdeen Abu Israa'iil, magaciisa Abu Israa'iil baa la yidhaahdaa. Waxaanu sameeyey nadara an yaquuma, waxa uu nadar ku galay inuu istaagnaado, walaa yaqcud, in aanu samaynin fadhi wax la yidhaahdo, isku ciqaabay inuu taagnaado, walaa yastadil, hadhna aanu hadhsanine bacadka taagnaado, taasuu nadar ku galay. Walaa yatakalam, cidna lama hadlayo buuli, waan aamusnaanaya. Wayasuumu, waanan soomanaanaya. Intaasoo dhan buu waajib iskaga dhigay. Deedna rasuulkii markii loo sheegay wuxuu ihi, faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, intaasoo ficil ah shaygii cibaadada ahaa mooye intii kale meeshuu ka saaray rasuulku. Wuxuu ku yihi: murhu, ninkaa waxaad fartaa, falyatakalam, hadalku iska xidhay ha ku hadlo, walyastadil, harkaa uu iska manciyna ha iska hooska ha fadhiisto, ha harsado, walyaqcud, taagniduu iska xukumina ha iska daayo, ha fadhiisto, walyutima sawma, laakiin soonkiisa ha sii wato. Soonku waa sharci. Wixii aan sharci lagaaga dhigin nadar baad ku gashay, ka bax. Xabaalaan wuxuu nadaray xoolaha nadar bay u geli jireen Soomaalidu, intay xidhaan ama calaamad ku sameeyaan bay odhan jireen siyaarada hebel baa loo nadaray, calan baa ku xidhan, la taaban maayo, waa nadar. Odaygii baa ku nadaray, wuxuu leeyahay hadhow siyaarada hebel baan u xidhaya, hadhow baa loo geynayaa sheekhii awliyadii baa ina sugaysa oo halkiiba inoo fadhidaa, waxay leedahay ii keena qurbaankii. Waxaa dee dadka lagu odhan jira caynkaasa waka aniga beri baa laygaga qaaday inan yaroo waxaan ahaa agoon ah, laakiin buuxa dadaalkiisu in saaxibulcamal shaqeeya. Qolada suufiyaasha ah anoo diin uga dhowaanaya la saaxiibi jira, anoo diin uga dhowaanaya ayaan la saaxiibi jiray. Marka waxay ii sheeg sheegi jireen waxyaaba markii dambe wada qalday. Waxaa ka mid ah, waxay odhan jireen meytidaadii waalidiintu casarka jimce way kula joogtaa, yay kugu hungoobin. Way meytida gartay, sax, aabbaha iyo waalidkaa sadaqa waa u bixin kartaa, laakiin maxaa casar ku gaar yeelay? Ma dhaba inay casarka qabriga ka soo fuqdo oo qariibkii ama waladkiisii uu dul taaganyay uu leeyahay waxii soo bixi? Miyay jirtaa taasi? Maya. Laakiin dadkii hore caamada ku badnayd waxay isaguna islahayn ama diin uga dhowaada ama xoogsato faashlayaali ay dariiqooyin bannaysteen ayaa dadka wax lagaga qaadi jiray.
Ama jahli diin bay uga dhawaanayeen, laakiin jaahilnimay ka ahay. Marka waxyaabaha lagu nadari aan sharciga ahayni lama fulinayo. Xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Waxaa kaloo rasuulku arkay, sida Anas ka warinaya radi allahu canhu, nabiga calayh isalaatu wasalaam rajulan yuhaadaa bayna ibnayhi, sa'ala canhu faqaala nadara an yamshi, faqaala ina Allaha laganiyun can tacdiibi hada nafs, can tacdiibi hada nafsa. Wuxuu arkay nebigu nin il daran oo labadaa garab ay labadiisii inan kaga jiraan oo la jiidayo. Markaasuu ku yiri, maxaa ku dhacay? Markaasaa waxay idhahdeen, ninkani wuxuu nadar ku galay inuu isagu inuu lugeeyo, inuu socdo oo lugeeyo oo aanu mar keliya nasan. Waxa weeye markaa cibaadadii xaramku tegay. Wa amarahu an yarkab. Wuxuu uhi, war ninka naftiisa silciya sida loo garabgelayo, Ilaahay cadaabka naftiisa uu cadaabaya addoonkaasi waxba kuma falayo. Saara rakuubka ha fulo, rakuubka ha fulo. Haddaad is cadaabto, waxa weeyaan Ilaahay cadaabkaagu waxba uma kordhinayo. Cibaado aan dhib iyo mashaqo culus lahayn ood kari karta Ilaahay kugu addoonsaday samee, waxa kale iska daa. Sidoo kale sheekhu waxa uu leeyahay, wakadalika sidaa kaa horeba aan loo aqbalaynin ayaa waxaa la mida in kaana hadduu ahaaday nadarkii mimaa shaygii mid ka mid ah sharacahu Allahu, Ilaahay uu sharci ka dhigay, wa huwa laa yudiiqu, laakiin xaalan qofku karayn. Shaygu waa sharci, laakiin xadkii qofku karayay ayuu ka baxsan yahay. Kaasina miyaa la fulinayaa? Maye, lama fulinayo. Waxa ay tidhi, Cabdullahi ibn Cabbaas baa ka warinaya oo waxa uu yidhi ana ukhta Cuqba ibni Caamirin nadarat an tamshi ila albeyt. Ninka Cuqba ibni Caamir la walaashiis baa ta waxay tidhi, xarabkaan tegayaa, laakiin waa inaan lug mooye wax kale ku tegin. Arrintaasaa rasuulka loo sheegay. Fa amaraha nabiy sal ly sl, nabigu wuxuu gabadhaa ku yidhi, uu ku amray an tarkaba watuhdaa hadiya hadiya watuhdii hadiya. Gabadhaa tidhi cibaadada xaramkaan tegay, horta waa sharci cibaadada xaramka in la tago, laakiin masaafo dheer oo aanay kari karayn inay tidhaahdo waan u lugaynayaa, dee Ilaahay kuma addoonsanine, rakuubkeeda ha fuusho, laakiin nadar bay gashaye hadyi ha bixiso, hadyi ha bixiso. Markaa qofku yidhi xaramka anoo lugaynayaan tegayaa, hadduu kari karaya ha lugeeyo, haddaanu kari karayna rakuubka ha fuulo, nadarkiisina ama ha ka kaafaaro guto ama hadiya ha gowraco, laakiin naftiisa yaanu cadaabin oo ciqaabin. Wata iminka waxaynu maqalnaa oo sheekooyin dee waaqac oo dhacay, nin oo curyaan oo dabada ku siqaya oo 5 sannadood xaramka u soo socday. Markaa ninkaa gaadiid muu waayo? Hadduu gaadiid waayo waa gaar uu sidaa kusoo habendhixi jiray qaarado kala fog, laakiin isagoo mar raaci kara markab ama gaadhi ama doon ama tareen, maxaa waaba curyaan barida ku siqayaaye, 5 sannadood maxaa sii wada? Yacni aad baa loo buunbuuniyey dadku markay xayeysiinayaan cibaadada xajka inay xajaan dadku kuwa xoog galay ku dayda baa lalahaa, laakiin arrintaas sax miyay tahay? Waxaan Ilaahay ku kalifin addoonka isku kalifo sax maaha, sax maaha. Markaas weeyaan waxa uu kaloo sheekhu uli waman nadara nadaran, qofka nidar gala ee ku nadray naftiisa isku laasimiya nidarka oo lam yusamih, muu magacaabin, lilaahi calay nadarun buu yidhi, Ilaahay baan u nadar galay buu yidhi, laakiin waxaad ugu nadar gashay waa maxay? Muu magacaabin. Aw kaana macsiya, ama nidar wuu galaye oo waa la garanayaa waa mid macasiya, aw laa yudiiquhu, ama nadar buu galay aanu kari karaynin, fa calayhi waajib waxaa ku ah kafaaratu yamiin. Kuwaas oo dhan waa laga kafaaro gudanayaa. Nadarkii aan la macayimin oo waxaad ku nadartaba maad sheegin, nadarkii macaasida ahaa, nadarkii awoodda ka baxsanaa, waxaas oo dhan waxay noqonayaan in laga kafaaro guto, qofku ma fulinayo. Qaala Sheekh Naasirudiin, Sheekh Naasirudiin Alalbani raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi, xafidahu llah, Ilaahay raximah llah odhanayna waqti hore ahayd intuu dhintay markaasi ka horreysay, fi silsila saxiixa kitaab uu leeyahay, silsilada saxiixa la yidhahdo, xadiiska saxiixa ku ururiyey, mujalladka koowaad, wuxuu tacliiqinayaa xadiiskii ahaa Annadru nadraan, nadarka Ilaahay loo galaa waa labo. Famaa kaana lilahi fakafaaratu lwafaa. Nadarka Ilaahay dartii loo galay wuxuu noqonayaa ee daacada ahi kafaaradiisu inaad oofiso isagii oo wixii aad ku nadartay aada samayso. Wamaa kaana lishaydaan falaa wafaa'a fiihi. Wixiise shaydaanku aada markaasi dee ku adeecday kaa lama oofinayo. Wa calayhi kafaaratu yamiin, waxaana lagu leeyahay qofkii inuu kafaaro guto sida dhaarta looga kafaaro guto. Addoon maa la xoraynayaa? Waa la waayey. 10 miskiin maa la qadaysiin ama la cashaysiin? Waa aday ku taallaa. Ama 10 miskiin mara loo xidhaa cawrada uu ku asturo, salaada ku tukado. Haddaad awoodi weyday intaa, waxaad samaynaysaa inaad 3 cisho soonto. 3 cishaa la soomaya. Deedna Sheekh Alalbaani wuxuu yihi fi lxadiid, xadiidka waxaa ku jira daliil tusinaya laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay ana nadra idaa kaana daaca lilah, haddii aad ku nidar gashay shay Ilaahay aad ku adeecayso, wajaba alwafaau bih. Nadar kastoo daaca ah oo qofku isku laasimiyey inuu oofiyaa waa waajib. Wa ana dalika kafaaratu, sidaas baana kafaara u ah, kafaaro kale lagama rabo fulintiisa mooyaane. Waqad saxa canhu sal l slam, nebiga waxaa ka ansaxay annahu qaala, wuxuu yidhi: man nadara an yudiica Allah falyudiicu, man nadara an yacsiya Allaha falaa yacsi. Waa muttafaqun calayh. Qofkii daaca ku nadaray ha fuliyo daacadii Ilaahay, ha adeeco. Qofkii macaasi ku nadaray yaanu fulinin, allana yuu caasiin. Wuxuu yahay markaasi arrinka kale ana man nadara nadran fiihi cisyaan liraxmaan, nadarkii macaasida ahaa wa idaacati shaydaan ee shaydaanka lagu adeecaya allana lagu caasiyey, falaa yajuusu lwafaa bih, ma banaana in la fuliyo, lama fulinayo. Wa caleyhi kafaara, kafaaratu yamiin, kafaarada dhaartaynu soo sheegnay baa lagaga baxayaa. Hadduuse yahay nadarkaasi mid karaaha ah amaba madax mubaax ah, fa calayhi alkafaara min baabi awlaa. Kii karaahada iyo kii mubaaxa ahaa in laga kafaaro gutaa isaguna waa baab mudnaantiisa sii leh. Walicumuumi qowlihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo daliishanayaa hadalkii rasuulka, caamnimadiisa la qaadanaya. Kafaaratu nadar kafaaratu lyamiin, nadar kasta oo la galo kafaaradiisu waa kafaarada dhaarta marka laga kafaaro gudanayo. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waman nadara biqurba, qofka nidar ku gala Ilaahay uu sameeyo daaco ugu dhowaanayo, wahuwa mushrik, isagoo gaal ah, uma aslama, dabeedna islaamay, lasimahu lwafaa, oofin baa waajib noqonaysa oo laasimaysa. Ninku wuxuu ahaa gaal ee carabtuna sideedaba cibaado shirki ku jiray samayn jirtay, laakiin ay ka hayso wax raad ah diintii Nebi Ibraahim. Deedna ninkii gaalka ahaa ayaa wuxuu nadaray inuu cibaado sameeyo, wuu islaamay. Waaba Cumar ibn Khadaab baabuu ahaa. Rasuulkii buu weydiiyey markii uu islaamay, uu yihi: nadarkii waqtigan uu gaalka ahaa uu ku nadaray muxuu ka yeelayaa? Rasuulku wuxuu ku amrayaa inuu fuliyo. Cabdillaahi bni Cumar, Ilaahay isagii aabbihii baraalliha ka noqdo, wuxuu ka sheegay aabbihii Cumar bn Khadaab baa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, inii nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Rasuul Allah, baqigii berigii jaahiliga aanu joognay baa waxaan ku nidar galay, buu yidhi, inaan ictikaaf sameeyo. Ictikaafku waa cibaado masaajidka loo laasimo oo qofku u go'o daacada iyo cibaadada iyo salaada iyo dikriga iyo qur'aanka, adduunyada iyo shuqulkeedana uu ka go'o. Habeen habeenada ka mid inaan ictikaaf galo masaajidka xaramka, maxaan sameeyaa? Iminka waan islaamay. Qaala: awfii binadrik, oofi buu yihi nadarkii, waajib u noqday nadarkaagaa waqtigaa hore, oofi oo socodsii. Marka nadarkii waxa uu noqday xilligii horeba wuu guntamay, ha noqdo qofku qof aan camalkani ka ansaxayn, laakiin markuu diinta soo galay wuu ka ansaxayaa, soo maaha? Waajibkii kama hadhaya eh iminka ayuu oofinayaa. Waxaanuu rasuulku diiday xadiid kale nadarka in lagu oofiyo meel lagu sameeyo cibaado Ilaahay qeyrkii la caabudo, amaba waa hore Ilaahay lagu caabudi jiray qeyrkii, sanam iyo wax la mid a. Masal haddii meesha xabaaro iyo xadro, waxaa mashaahidda la ydhaha siyaarooyinka lagu samayn jiray, uu yidhaahdo Halkaasaan ku nadarayaa, nadarkaa meeshaa kuma fulin karo, halkaa kuma fulin karo halka. Soo ma arkaysid? Nadarkaaga kuma fulin kartid. Haddaad imika tidhaahdo meeshii Sheekh Awbar Khadle la odhan jiray ayaan tegayaayo, halkaasaan sadaqadayda, salaadayda, cibaadadayda, qur'aankayga inaan ku soo fuliyo baan ku nadaray, xoolahayga ku soo qalo ku nadaray. Meeshaa waxbaa lagu qali jiray, waxbaa loo nadari jiray, cibaado aan Ilaahay loo gelin baa loo samayn jiray. Mid aad leedahay imika Allaan ku caabudayaa, meeshii lama tegaysid, meeshii lama tegaysid. Xataa haddii meel sanam lagu sujuudi jiray ama xoole loo qali jiray uu ku yaallo oo la baabi'iyo, qofku boqcaddii cibaado lama beegsan karo. Raadkii horaa weli ka sii uraya ee cibaadada Ilaahay qeybkii hore ayaa weli ka sii uraya. Rasuulka hala tegida buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee dadka waxaa la doonayaa in badan in loo saxo shaygan daacada iyo cibaadada ah. Way dadaalayaan dhinac markaad eegto, gobo bay ka tahay salaadiisa, sakadiisa, sadaqadiisa, xajkiisa, soonkiisa, marka yar waxyaabaha tabaruca iyo ixsaanka iyo taqarubka, waxyaabahan uu bixinayo. Dadkan meytidee dhintay ka agdhadhowaanayaano waxaad arkaysaa nin intuu xabaalo soo maro ilaa xad buu khushuucayaa, ducada siduu u roobinaya waad yaabaysaa. Xabaalo dul taagay, masaajidka markuu yimaado sidaa u roobin maayo. Muxuu la khushuucsan yahay? Kanuu quuldarraynayaa uu aasay halka ku jira, kanuu quuldarrayni kaga jirtaayo waxbuu soo celinayaa bisleey oo wuu ku barakaynayaa. Waa khatar weeyaan, waa khatar. Waa ka waxaynu u baahan nahay cibaadadaadu ha yaraato, laakiin in yaroo Ilaahay kaa aqbalo ayay jannada ku tegaysaa. Wax badanoo hal bacaad lagu lisay noqonaya oo maalinta qiyaamaha noqonaya man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddan. Qofka la yimaada waxaan diinta ka mid ahayn oo laga daba keenay waa lagu tuuraya, waa lagu celinaya maalinta qiyaamaha. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka cibaadiyo camal sameeya aan sharciga waafaqsanayna waa lagu celinaya. Marka qardo xoogsadeen wuu fara badan yahay. Ha wa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Mid daalaysa baa badan oo camal falaysa oo daalaysa, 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 haddana maxay gelaysaa? Naar bay gelaysaa. 60 sannadood cilmi ka badan ayuu wax samaynayay, cibaadu moodayay. Naarta u bari baa la yidhi, wax allaale wixii aad samaysana shirki iyo bidcay ahaay. Subxaana Allah, waa guuldarra weeyaan. Walaa yunfadu nadru, nadar lama oofinayo. Nadarka la diiday oofintiisa waa kee? In wax bixiyo maalkiisa ka mida uu ku nadaro, ilaa min thuluth, ilaa min athuluth, saddex dalool dalool mooyaane. Maalka qofku inuu nidar ku galo maalkiisa saddex dalool meel baa loo ogolaya bixinteeda inuu ku nidar galo. Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdo isagiyo aabbihiiba, xadiidkan waxa weeyaan waa xadiidka Kacb bni Maalik radia allahu canhu fii qisati Kacb bni Maalik. Qisadiisii waad garanaysaa, isagii labadiisii saaxiib dagaalkii jihaadka Tabuuk ayay ka hadheen. Dabeed waa la ganaaxay, towbadoodana dib baa loo dhigay aqbalkeeda. 50 ayaamood ayaa cidila hadli weyday oo la salaami waaye oo salaanta laga qaadi waaye oo lala fadhiisan waaye oo la agmari waaye. Xataa la yidhi dumarkoodii ka dhaqaaqa, yalla guryihii aabbayaashii soo jooga inta arrinkooda meel lagu tiirinayo. 50 ayaamood ka bacdi baa toobadooda Ilaahay soo aqbalay, Qur'aanna lagu soo dejiyey. Bishaaradaa u timi toobadii laga aqbalay Kacab bin Maalik qisadiisa waxaa ka mid ah maalkiisii oo dhan buri waan sadaqadaysanayaa, oo rasuulka uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuul Allah, ina min towbatii ila Allahi an ukhrij min maali kullah, maali kullah ila Allah wa ilaa rasuulihi sadaqa." Waxaan toobadayda ka mida buu yidhi aan toobad keenay inaan bixiyo maalkayga oo dhan Ilaahay dartii u bixiyo oon rasuulka u dhibo sadaqa isagoo ah. Qaala laa buu yidhi, ha samayna caynka. Qultu fa nisfu, haddaba ee kala badh ma bixiyaa yaa rasuul Allah? Qaala laa, maya, kala badhna ha bixin buu yidhi nebigu. Qultu fa thuluthu, Haddaa saddex meeloodoo dalool ma bixiyaa? Saddex dalool meel bixi buu, sidaas baa markaa lagu ogoliyay. Qultu fa innii saamsiku sahmii min Khaybar. Haddaa waxaan haysanayaa buri maalka qeybta beerihii aan ka helay Khaybar, ka kalena waa sadaqadaynaya. Abu Daa'uud ayaa xadiidka soo saaray, Albani uu saxiixiyey. Marka waxa weeyaan maalkaaga oo dhan haddaad nidar ku gasho, waxaa lagu soo ururinayaa saddex meeloodoo meel. Inkastoy jiraan culimo odhanaya maya, ha oofiyo nadarkaasoo maalka o dhan ha bixiyo, laakiin xadiidka rasuulka la raacaya, wuu ka diiday. Saddex meeloodoo meel baa lagu ogolayay, bes waad fulinaysaa, wixii ka yarna waad fulinaysaa. Waidaa maata, haddii uu dhinto, annaadiru, kii nadarka ku galay, biqurba, shay daaca oo xasana ah oo Ilaahay loogu dhowaado kii nadar ku galay ayaa dhintay, fa facalahaa canhu, waxaa ka samaynaya oo ka gudaya, waladuhu, waladkii uu dhalay, ajsa'ahu, oo fa facalahaa uu yeelo nidarkaas sameeya, canhu xaggiisa kaa dhintay, waladahu, waladkiisii, ajsa'ahu, waa ka gudaya daalika nadarkaa laga oofiyey. Macnaha qofkii waalidka ahaa ayaa wuxuu nadar ku galay shay daaca ah, intaanu samaynin buu dhintay, dee waa loo haystaa. Hadduu waladkiisi fuliyo way ka gudmaysaa, way ka gudmaysaa. Waana xadiiska Cabdillahi bni Cabaas radia allaahu canhuma, akhbara, wuxuu ka warramay, ana Sacad bni Cubaada Alansaariy, sayidkii reer Ansaar ee weliba Khasraj, ayaa wuxuu sameeyey istafta nabiya sal ly slam fii nadrin kaana calaa ummi. Rasuulku weydiistay inuu uga jawaabo masalada ah hooyadiis ayaa nadar gashay oo iyadu isku waajibisay, fatuwafiyat qabla an taqdiya, intii aanay nadarkii fulinin ayay dhimatay, oo isaguna uu ka maqnaa dagaalkii Tabuuk buu ku maqnaa. Hooyadii soo dhimatayna waa uu soo noqday, nadarkii ay gashayna waa loo sheegay ama wuu ogaa inaanay fulinin. Maxaan sameeyaa buuri yaa Rasuulullah? Fa aftaah, rasuulku waxaa uu sheegay an yaqdiyahu canhaa, nadarkii ka sameeyo, ka gud buu yidhi, nadarkii hooyadaa gashay ka gud. Fa kaanat sunnatun bacdu, sunnada raacaa bay noqotay. Ma addoon bay xoroonaysay, ma soom buu ahaa, ma shay kaluu ahaa? Aqwaal badan, riwaayado kala duwan ayaa markaasi ku soo arooray oo culimmadu ay kala qaadqaateen. Marka waalidkaasi sadaqadii way u ansaxaysay oo uu bixiyey hooyadii sadaqo. Wuxuu yidhi hooyaday way dhimatay si dhaqso ah, hadday hadli lahaydna waxbay nadiri lahayd ama sadaqay bixin lahayd, ma ka sadaqadayaa? Haa buu yidhi. Dhan oo biyale oo bustaan ah ayuu hooyadii u sadaqadeeyey. Maanta ma hayno diintan iyo iimaanka daciifay darteed waalid wax laga dabageynayo axan mooyaane iyo fide. Wallaahi billaahi tallaahi, axan iyo fiduhu inaan waxba u tarayn oo gaadhayn. Haddaad daaco Ilaahay rabtaan oo waalidkiina lexjecla idinka hayso, 10 iyo 100 jeer baa loo sheegayaa, laakiin dadku ma maqlayaan. Waar waalidka wax alla waxaad sadaqa u bixiso, daar waqa fadhis martida, madarisad wax lagu barto, masaajid lagu cibaadaysto, beer bustaana, barkad biyo ah, ceel la qodo, wax allah wixii aad u bixisaa way ansaxaysaa. Noodhaar doolara haddaad bixiso, masaakiinta u qaybiso oo tidhaahdo Ilaahu waalidkay ka abaalmari, way ka ansaxaysaa. Laguma karayo inta badanka. Wuxuunbay samaynayaan waxaa maalinta xabaasha la geynayo bes, wax kale ma samaynayaan. Labadaa wan iyo awrkaa lagu anxayo, lagu axmayo ayuunbaa kuu taallaa. Taasina ma ansaxayso, cibaado sharcigana maaha. Alcaqr weeyaan markaasi, laa caqra fi lislaam. Waxaana la idhaha markaasi waxay la xukun tahay waxaan maatimka la qabto ama meydka marka qofku dhinto xoolo laga daba gowraco, cunto laga daba kariyaa, mina niyaaxay ka mid tahay. Baroorta ayay la cuquubo tahay gabadha baroorata diric cadhaa iyo diric daamura oo dhalaashan oo naara loo gelinayo ayay la xukun tahay. Loogamana taaganayo, dadkii lagama jarayo. Caado socotay weeye, hungurina daba taagan yihin.
Dad badan oo iska midiya dheeraa jira maalintaa midida la diyaarka ah. Allah oo waalidkii miyaan waxba laga dabageynin oo kaadida lagama sii daynin? Halkii kaadida ku haysa, bal caqligiina la shira oo meydka halkan galay wuu dhintay, kaadida haysaa maxay tahay? Kaadi ka sii dayn lama samaynin, lama fidaynin, lama aan axmin.
Oo marka xabaalo qodkii lagu cuno ee aan lagu cuno ayaa haddana kaadi ka sii daynti.
Ka dambada iyo fiduhu iyo axan ka sii dambeeya iyo weliba toddobaadka gogolaabka.
Waxaasoo dhan baan soo marnay.
Toddobaadka gogo.
Intaa loo sameeyo waxba lama qaban
Dee waxaa la hayoy waa la hiifayaa kaa, waxaa la leeyahay waa bakiil barmaquure, waalidkii waxba ka dabageyn waaye ayaa lagu odhanaya.
Waa la
Waxaasoo dhan baa soo oran jiray.
Waxa weeyaan, laakiin waxaasoo dhan maa u samaysaan ee sharciga ah. Halkeer waxaan ku soo arkay xabaalihiioo kalsho yaroo wada baabacadaa leeg ayaa ku wada taalla oo la leeyahay roobku markuu da'o qooleydu ha ka cabto. Qooleydu marka roobku da'o, qooleydu markuu roob da'o, dhijaan waliba way biyeysanta, kuma baahna adiga.
Maanta kii aanu aasnay maantadan ayaa baan u sheegoon war waxay culimmadu tiri haddii shaarida soo marayso ciidda waxbaa ka sii jira ayada faraha ka qaado oo sidaa u daayo.
Loogama taagelayo, ma looga taagelayo. Waxaa shaydaanku ku dirayaa shayga aan daacad ahayn, macaasida ama bidcada ah.
Dhagaxa ma ogoleyn. Dhagaxa.
Ya.
Dhagax oo lagu leeyahay.
Dhagaxee?
Dhagaxa dee lagu wareejiyay ninka laga saaray.
Maya, lama ogola. Dhagaxan iska rogada dul yaalla iyo jaajuurka iyo sawirka lagu sameeyey marmarkan ku soo arkay ma la ogola. Ciiddiisa waxaan ahayn laguma celinayo. Dhagaxa haddii looga jeedo ciiddan in yar lagu xeero iyo ka kala yaacin, waa intaa waa loo ogolay, laakiin iska rogadan taakada iyo mitirka ah lama ogola.
Iyo daadka.
Waa mitir weeyaan taasi, taaka bana lagu ogola, taaka keliya. Ka soo gudub midkaa waynu ka gudbaynaaye. Faa'iidooyinka aynu ka qaadanaynaa waxay tahay noocyada nadarka la galo maa yakuunu calaa sabiili almujaasaat walmucaawada. Hadduu qofku ku rabo abaalmarin nadarkiisa, oo maxaa ka mid ah isagoo idhaha in shafa allaahu mariidii fa calaya sadaqatu kada. Qofka idhaha Ilaahay hadduu qofkaa ii bogsiiyo cibaadadaasaan samaynayaa, fain lam yushfa mariidahu lam yatasadaq. Haddaan Ilaahay u shaafiyinna ma samaynayo sadaqadii. Haadihi xaalatu lbakhiil, taasi waa bakhiilka xaaladiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nadarku laa ya'tii bikhayr, nadarku wax khayra ma keeno. Macnaha qadarka Ilaahay ma baajiyo, qadar Ilaahayna soo jiidi maayo nadarku. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, bakhiilkaa xoola lagaga bixiyaa oo markii hore bixin waayey, waana arrin karaaha ah. Laakiin hadduu nadarkaa galo waa waajib inuu oofiyo, waa waajib. Waxaa ka mid ah ictiqaad jaahil yadunnu ana nadara yuujib xusuula dalika algarad. Dadka jaahiliintaa waxay moodaan marka nadar la galo baa Ilaahay baadidii kuu soo celinayaa, qofkii anbaday imanayaa, kii la haystay la soo daynayaa, kii xanuunsanaya la shaafeeya. Waa jaahilnimo, caqiide jaahilnimo ah weeyaan, wax sharcina maaha arrintaasi, markaa mid bannaana maaha. Markaa laakiin hadduu nadarkaa galo waxaa laga doonayaa nadarkaa waa uu oofin, oo waayo de mar hadduu galay wuu ku dambaabaya inuu jibiyo. Ina anadara laa yuqadim shay-an walaa yu'akhir baa rasuulku yihi, xadiis Bukhaari Muslim soo saaray. Nadarku shayna ma hormariyo, shayna dib uma dhigo, qadar ma soo jiidayo, midna ma celinayo. Kan haddii Ilaahay shaafiyey marka horeba uu u qadaray, haddaana la shaafiyeyna nadarku waxba kama kor qaadayo, waa isla mid weeyaan. Xadiidka markaasi innahu laa yaruddu shay-an, nadarku shay uu celiyaa ma jiro. Wax Ilaahay kugu soo waday nadarku kaa celin maayo. Caqiidada noocaasi fa haada yuqaaribu lkufr, gaalnimaday ku dhowday. Haddaad tidhaa nadarkaa wax taraya oo waxbuu baajinaya ama waxbuu keenayaa, gaalnimada ayay jaar la tahay. Wayajib alwafaau bihi maca tawba. Horta waad oofinaysaa, laakiin caqiidadaa xun baad ka toobad keenaysaa. Can dalika alictiqaad waad ka toobad keenaysaa. Wa minhu nadru yusamaa nadru alibtidaa watabarun. Nadarka laakiin fiican, nadarka ixsaanka iyo cibaado la bilowdo Oo qofku ku rabo abaalmarin, ka nadri daaca lilaahi min salaad, siyaam, xaj. Qof baa wuxuu uhi: Ilaahay baan nadaray inaan salaad tukado, Ilaahay baan u nadaray inaan soomo, Ilaahay baan u nadaray inaan xajo. Fa huwa qurba maxd. Wuxuu uga jeedaa keliya dhowaansho. Kuma rabo haddii Ilaahay waxa ay siiyo, shardi kuma xidhayo oo kuma tacliiqinayo, waa mutlaq. Kaasi waxaa noqonayaa markaa lianna linaadir fiihi garadan saxiixan, ujeeddo saxa buu leeyahay qofka nadarkaa galay. Wa huwa an yusaab calayhi sawaab alwaajib. Waxaan u rabaa nadarka in lagu abaalmariyo uu samaynayo markuu isku laasimiyo, waajib buu noqonayaaye abaalmarintii waajibka uu helo, wahuwa fowqa sawaabi tadawuc. Daacadan hadduu awalba soon sunnaha, salaad sunnaha samayn lahaa ama xaj sunnaha, waa lagu abaalmarin lahaa, laakiin abaalmarintii sunnaha ayay leegtay. Laakiin hadduu idhaha laasim waxaa inaan sameeyo, nadar ku galo, waajib bay noqonaysaa, abaalmarintii waajibka yeelanaysaa, abaalmarintii waajibkay yeelanaysaa. Iminka masal Carafe inaad soonto ma sunna mise waa waajib? Waa sunne. Haddaad tidhahdo waxaan nadara inaan Carafo soomana, maxay noqonaysaa? Waajibka tahay bay abaal weyntay, soo maaha? Qofka ujeeddadaa u soomaa ee sidaa u nadaraa waa sax, waa sax. Markaa weyaanka waxaanay culimmadu cuskanayaan muraadku noqonaya walyuufuu nuduurahu, amarka Qur'aanka ku soo arooray nadarkoodii dadku inay oofiyaan. Taasaa markaas ay culimmadu cuskadeen. Waa hadal dheer uu silsilatu saxiixa ku sheegay Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Marka cibaadadaasi nadarku qaybahay leedahay, marka hore in la galo waxaa fiican inaanad gelin, ama waa karaaha inaad gasho haddaanu kan dambe ahayn. Kan dambe waa lagu ogoliyay mutlaqa ah ee looga jeedo ilaahay loogu dhawaado, dan kale laga lahayn. Laakiin wixii kale oo kasta inaanad nadarkaa gelin. Hadduu Ilaahay waxa ay siiyo waxaasaan ku nadari oo hadhow kugu cuslaato ood ufi weydo oo lagu ciqaabo, waa khatar, waa khatar weeyaan. Kafaaradana waa dhaarta iyo nadarkan ayaa isku kafaaro ah. Addoon.
Sheekh, haddii aan idhaahdo masaajid qaarad kale ku yaalla ayaan niyeynayaa inaan tago.
Inaan
Inaan masaajid ku yaallo meel heblaayo ayaan niyeynayaa.
Qofku hadduu nadar ku galo masaajid gobol kale ama dal kale ku yaalaan nidar ku galay inaan tago, saddex masaajid baa loo ogoliyay bis. Laa tushaddu rixaal ilaa ilaa halaati masaajida. Wuxuu yihi rasuulku, safar markay noqoto meel lagu soo nidar galay ama loo niyooday cibaado oo safar dheer loo galaya ma jiro, gaadiid la raacaya, saddex mooyaane: Masjid Alxaraam, masjidka markaasi xaramka, iyo Masjid Rasuul, iyo Masjid Aqsa, iyo masjid hada buu rasuulku waa masjid markaa Xaram Almadani iyo Masjid Aqsa la idhaha. Saddexdaasi masaajid baa lagu nadri karaa liajli barako laga soo barakaysanayo iyo cibaado dhexdeeda un lagu cibaadaysan loo nadro. Saddexdaas baa la ogolyahay. Masaajid kale qasti safar gaadiid loo raaco looma xidhin karo. Qastigu yahay masaajidkaasaa cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo qur-aankiisa iyo dikrigiisa iyo ictikaafkiisa ayaa fadli badan oo kaasaan u qastaya, ujeeddadu caynkaa tahay.